Munaasabadan ballaadhan ee shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejinaysay wasaaradda ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland dibudhis ballaadhan oo ay ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano, salaadiin, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan iyo marti sharaf kale. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Injineer Maxamed oo isagu ka mid ah shirkaddii iyadoo dibdhiska ballaadhan ku samaysay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo magaalada Hargeysa. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu gacan la taaban kara ka samaysay garoonka Hargeysa Stadium. Injineer Maxamed waxa uu tilmaamay inuu garoonkani ay baahi weyn ay ka jirtay, laakiin hadda ay dhammaystireen adeegyadii uu lahaan jiray garoonkani. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xafladdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa iyagu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil Group, iyagoo ku tilmaamay in wax badan oo la taaban karo ay ka qabatay garoonkani. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in shirkadda Dahabshiil Group ay xidhiidh wanaagsan ay wada leeyihiin wasaaradda ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Suldaan Cumar oo isagu ka mid ah salaadiinta Somaliland iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa iyagu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil oo ay ku ammaaneen dadaalka ay ugu jirto inay wax badan oo la taaban karo ay qabato dalka Somaliland, garoonkana uu kow ka yahay inay iyaduna wax badan oo la taaban karo ay ka samaysay. Xasan Waraaba Cadde oo isaguna ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Dahabshiil Group dayactirkan ballaadhan ay ku samaysay garoonka Hargeysa Stadium. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid ayaa isaguna sheegay.
Kubaddu waxay runtii u tahay dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalkooda, waxay u tahay meel ay ku nafisayaan. Nabadda lafteeda aynu ilaashanayna qayb bay ka tahay, oo haddii gobolladii ay ku ciyaarayaan oo si maaragtay cadaalada loogu ciyaarayo, runtii nabadda lafteeda way sii dhisaysaa. Annagu haddaanu shirkadda Dahabshiil nahay, wax allaale wixii bulshada wax u taraya inaanu ka qayb qaadanno annaga ayay noo tahay wanaag, ajar noogu jiraa. Runtii sidaa odayaasha hore hadlay u sheegana weeyaanoo, markii aanu nimi aniga laftaydu maan ogeyn baahida ka jirta garoonka, laakiin markii aan arkay baahida ka jirta inaan ka qayb qaadanno ayay annaga naga timi runtii. Markii dambena waa ogeydeenoo gidaarku waa kii dumayba oo dad baaba ku dhintayba. Marka in aynu ilaashanno oo halkaa uu maanta joogo laga sii hagaajiyo mooyaane oo Wembley aynu higsanno, runtii waxay u tahay ummaddeenna sharaf bay u tahay.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Shirkadda Dahabshiil mid aynu inagu ammaanteeda qof soo koobi karo iyo laba toonna maaha, mana odhan karo waaba shirkaddee Dahabshiil Group iyo cid ay leedahay, waa shirkadee ummaddu dadku leeyahay, waddanku uu leeyahay weeyaan. Marka xaqiiq laga hadlayo, waa shirkadu ummadda iyo dalku ay leedahay weeye. Runtii waxaan odhan karaa hadda garoonkan iyo waxaananu ka hadlaynaa waa meelo yaryar oo iska lacabsiqiira. Waxa weeyaan waxaa biriij aad arkaysaan ee ilaa Burco ilaa Hargeysa aynu joogno, biriish inta u dhaxaysa biriish laga sameeyey, Dahabshiil qaybta ugu weyn bay ka soo qaadatay.